Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaas ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgal ka wada deegaanka Toortoorow iyo saraakiil Shabaab ah oo lagu soo qabtay howlgalkaasi. Wakhtiga la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey. Al-Shabaab oo guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland. Qaar ka mid ah askartii ilaalada u ahayd Axmed Madoobe oo ku biiray Al-Shabaab iyo Jubbaland oo arrintaa ka hadashay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gaaray magaalada Baydhabo, safarka ujeedkiisa ayaan xog idinkaga hayaa. Iyo Abi Axmed oo shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaleoo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo AMISOM, ayaa baaritaano ka wada saakay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Toortoorow. Baaritaanada ayaa la sheegayaa in lagu soo qabtay xubno badan oo looga shakisaya inay ka tirsan yahay Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee kumaandoosta Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa shalay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ahayd xaruntii ugu weyneed Al-Shabaab ee gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay la wareegeen deegaankaas oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka Danab iyo kuwa AMISOM. Deegaanka Toortoorow wuxuu ahaa deegaan istaraatiiji u ahaa Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ku yaalay maxkamad lagu qaado dacwadaha. Sidoo kale waxaa deegaankaas looga yeeri jiray ganacsatada iyo dadka isku haysta dacwadaha kale sida dhulalka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaankaas la sheegay in lagu aruurin jiray lacagaha canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada ku nool Muqdisho. Deegaanka Toortoorow ayaa dhowr mar waxa la wareegay ciidanka dowladda, balse waa iskaga soo baxeen. Labadii sane ee u dambeysayna Al-Shabaab ayaa si buuxda u maamulayay gacan ku-haynta deegaankan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayay jidka Afgooye iyo Wallaweyn u dhexeeya, kuwa oo gelbinayay raashin loo waday xirada Baledogle ay ku sugayihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Danab. Dagaalka wuxuu geystay khasaare naf iyo maalba iskugu jiray. Sanadkii tegay ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida Sabiid, Caanoole, Mubaarak iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka ayna ka mid tahay degmada Awdheegle. Wakhtiga la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Xubnaha guddiga oo ka kooban 15 ruux ayaa kulan gelinkii dambe ee shalay ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay soo saareen jadwalkan oo si wadajira u saxiixeen. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu caddeeyey shaxda maalmaha iyo qaabka ay u kala horeeyaan hanaanka loo marayo doorashada guddoomiyaha, iyadoo lasoo gebagabeyn doono 4 maalmood gudahood sida ku cad warqadda. Hanaanka lagu soo dooranayo guddoomiyaha ayaa la gudagalayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishan, iyadoo ilaa 15-ka la qorsheeyey in la qabto araajida musharaxiinta guddoomiyaha. Maalinta xigta ee 16-ka bishan ayaa lagu caddeeyey warqadda in lagu soo gebagabeyn doono dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug. Ugu dambeyntii, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa la qaban doonaa 17-da bishan aan ku guda jirnay Janaayo ee sanadka 2020, iyadoo isla maalintaas lagu caddeeyey warqadda in xilkaas loo dhaarin doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenada loo doorto golaha wakiilada Galmudug. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada Axmed Madoobe, ayaa la sheegay inay Shabaab ku biireen. Ilaa toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen Al-Shabaab, siday warisay warbaahinta Al-Shabaab. Askartan oo ka baxday magaalada Kismaayo ayaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland dagaal kula gashay duleedka magaaladaasi, kuwaas oo la sheegay in lagu amray inay qabtaan askartaasi baxsadka ah. Wararka aan helayno dagaalkaasi ayaa sheegaya in ciidankii ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland saddex askari looga dhaawacay, kuwaas oo lagu dabiibaya isbitaal ku yaala Kismaayo. Toddobada askari ka baxsata Jubbaland ayaa, sida aan xogta ku helino, waxa ay gaareen oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaanu u suuro gelin inaan xiriirin la sameyno madaxda maamulka Jubbaland si aan wax uga weydiino ciidamadan ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha ku biiray Al-Shabaab.
Arrinkan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan magaalada Kismaayo, waxaana ay ku soo aaday xilli maalmihii dambe ciidamada Jubbaland gobolka Jubbada Hoose ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dagaal ka dhaca duleedka Kismaayo guulo ka sheegtay. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Kismaayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo howlgal ka wada deegaanada Canjeel iyo Kababir ee galbeedka Kismaayo ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Sidoo kale, dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalka uu khasaare kala duwan ka soo gaaray labada dhinac oo ay wada dagaalamay, hase yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku leeyihiin waxay ku sheegteen inay dagaalkaasi ku dileen ilaa lix askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, balse ma jiro cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahina kama bixin dagaalkan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo garoonka diyaaradaha magaaladaasi ee Shaati Guduud Airport si heer sare lagu soo dhoweeyey. Ujeedka safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ah ka qaybgalka shir weyn oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo oo looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin fatahaadaha webiga Shabeelle iyo horumarinta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay wuxuu magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo ula yeeranaya madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Horey labadaani maamul waxay u saxiixdeen iskaashi ka dhana Al-Shabaab kadib markii labada dhinac ay Shabaab caqabado kala kulmeen. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay xilliga la qabanayo doorashada Itoobiya. Itoobiya waxay bisha Juun ee sanadkan soo socda la qaban doonaa doorashada baarlamaan, inkastoo ay jireen walaacyo amni iyo kuwo farsamo. Waxaa sidaasi sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed intii lagu guda jiray booqasho uu Axaddii ku tegey dalka Koonfur Afrika. Doorashada ayaa noqon doonta tii ugu horreysay tan iyo markii Abiy Axmed uu xafiiska la wareegay bishii Abriil 2018, islamarkaana uu bilaabay isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Qorshihiisa isbeddel ayaa sidoo kale huriyey rabshado, islamarkaana muujiyey kala qaybsanaanta qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin 105 milyan oo qof. Guddiga doorashada ayaa bishii Juun 2019 sanadkii dhammaaday sheegay in xaalad amni ay dib u dhigi karto doorashada 2020. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo si wada jira magaalada Pretoria ugu qabteen madaxweynaha Koonfur Afrika ayay Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya iyo dalkeedaba ay u wanaagsan tahay in doorashada ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey. Itoobiya ayaa si joogto ah doorasho u qabanaysay tan iyo 1905-tii, hase yeeshee marka laga reebo 2005-tii ma jirin doorasho lagu loolamay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV.